Hay-adda Laanqeyrta Cas ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano ICRC oo kaashanaysa falantiirka Bisha Cas ee Buuhoodle ayaa ololo ballaaran oo biyodhaamina waxay ka bilowday degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle ayaa ololuhu ugu baaxadda weyn oo ka socda lagu gaadhsiinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Buuhoodle biyodhaaminta. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadashay maray u warramaysay warbaahinta caalamiga ee Ceegaag Media Zaynab Cabdiraxmaan Calawaash oo ka mid ah saraakiisha hay-adda ICRC iyo Dr Cabdirasaaq Cali Duraan oo ka mid ah falantiirka Bisha Cas ee magaalada Buuhoodle. Waxay nooga warbixiyeen qaabka u socdaan ololaha biyo dhaamintu.
Waxaa Zaynab Cabdiraxmaan Maxamuud, waxaan ka socdaa, waxaan wakiil u ahay gobolka Cayn iyo Sool, hay-adda Laanqayrta Cas caalamiga ah ICRC. Sidaan idiin sheegnay, hawshii aan horeyba maxaan kula usoo wadnay ayaan maanta waxaan u soo galnay maxaan kula kaamka ay degan yihiin dadka aan loo yaqaano RRR ama dadka ka soo baxay koonfurta Soomaaliyeed, maxaan ku dhahdaayey, iyo dad maxaan ku dhahdaayey lamid ah oo ayaguna danyar ah ayaa degan. Maxaan ku dhahdaa, waxaa weeyaan meeshii ugu horreysay aanu ka bilownay, maalintii aanu nimid aanu ka bilownay. Waxaanu jecel lahay insha Allah bismillah inaanu u wadno ilaa inta hawsha ay socoto. Maxaan ku dhahdaa, haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah saasaan jecel lahay. Waxay magaalada kasoo go'an tahay in distance xoogaa la eg ay kasoo go'an tahay. Xaafadaha aanu galnay inay ugu baahi badan yihiin, iyada oo aan odhan karo baahida biyo la'aanta magaalada Buuhoodle way ka siman tahay ilaa magaalada dhexdeeda, ilaa koonayaasheeda, ilaa IDP-gu way siman yihiin aan odhan karo. Haddana waxa weeyaan dee ma wada hayno fan ama gacan mar keliya wada gaadho magaalada dhan biyo wada qisa. Si tartiib tartiibaan jecelahay inaan u soconno, maalinba xaafad aan u galno. Weli xaafadii aanu ka soo bilownay, maxaan ku dhahdaa, IDP-ga ilaa maxaan ku dhahdaa Boorle aan hadda marayno iyo balliga Buuhoodle ayaanu ka bixi la'aanahay. Insha Allah bismillah waxaan rajaynaynaa inaan wadi doono haddii Ilaah yidhahdo intii muddo ay Ilaahay ka ogolaado. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kale oo qorshaha noogu jirta oo aan biyodhaaminta ka wadnaa ayadana tuulooyin badan oo ku xeeran magaalada oo ay ka mid yihiin Qararo, Qararooyin, Qararo bari loo qaadan, Qararooyin ay ka mid yihiin Xamar Lagu Xidh, maxaan ku dhahdaa, Baldocol, Xale Dandan, meesha laga Goonle, Baliyaal, Bilaalo, Sarmaan Tuke, maxaan ku dhahdaa, Dhalaamo Cune, Gooble. Hadda oo aanu ka nimid xadhidhanka aanu ka nimid iyo kuwo kaleba insha Allah inaanu uga sii gudbi doono ayaanu jecelahay inaanu ka wadno insha Allah bismillah ilaa intii ay Ilaah noo
Buuhoodle, xaafadda Tuula Booley ayaanu joognaa maanta oo bishu ay tahay 28. Waxaynu bilownay shaqadan 25-kii tuulooyinka deegaanka Buuhoodle oo hadda aanu xereer ka nimid. Insha Allah waana wadi doona waxay awooddeeda abaarta inuu lagala qayb qaatay ururka Bisha Cas iyo ururka ICRC oo ay wakiil u tahay labadooda isku xidhkooda Zaynab Cabdiraxmaan Cabdiwaash. Waxaanu ugu talagalay in dadka dhibaatada lala qaybsado. Qayladhaantaanu diray ku yimaadeen, way mahadsan yihiin, waxyaabo kale way daba socdaan.
Dhinaca kalena halkaa waxaa ka hadlay dadkii la siiyey biyahan oo mahad celiyey hay-adda ICRC iyo falantiirka Bisha Cas ee magaalada Buuhoodle, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Nahay waxaad u mahadcelinaynaa hay-adda UNICEF iyo hay-adda
UNICEF
hay-adda Bisha Cas iyo hay-adda SRC baad u mahadcelinaynaa. Bishii waa noo keeneen, waa ku maxsan yihiin buushashka inkastoo nahay, alxamdulilah.
Ilaa xagee ka soo qaxdeen?
Annaga waxaan soo qaxnay markii hore meel la yidhaahdo Diinsoor.
Biyahan baahinta lama qabtay maanta laga keenay?
Biyaha aad iyo aad iyo baxa oo qabnay, kuwii iibka bal lama hela. Inkastoo saas tahay waa ku mahadsan yihiin inkastoo biyahaas noo keeneen.
Waan ku faraxnay saaka biyahana loo keenay. Waan biyo la'eenoo sida dadka oo koonfur ka soo qaxay, dadka soo galootihiin, dadka waa ka reeb jiraan oo aad bay biyaha ugu dhibaataysan yihiin. Hay-adda Laanqeyrta Cas waa ugu mahad celinayna iyo Bisha Cas.
Biyo la'aantii hayse xaafadda intee lakeyd?
Biyo waayo xalina biyo cas oo fuusta ku daxlaysana cabe.
Hay-addan Bisha Cas ee biyaha noo keentay, Laanqayrta Cas, xaafaddan waxaa la yidhahdaa Tuula Boorley. Waa xaafad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa biyahan ay noo shubtay. Ilaa shalayna waa iyo daraad howlaha way ku jireen. Maanta un baa nasiibkaygu noqotay inayna soo gaaraan positionkii aan biyaha ku noqotay, waana u mahadnaqaynaa.
Xaafadda baahida lama soo qabtay?
Baahida xaafadda Ilaahay un baa xisaabin kara, lama sheegi karo.
Loo.
Keenay Laanqayrta Cas waa mahadsan yihiin, 95% bay mahadsan yihiin. Araadkiina waa naga go'ay, waa kufayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri baanu idiin naqa iyo mahad Ilaahay keenay.
Baahi intee leg baad u qabteen?
Mid badan, mid badan. Ilaah waa naga hadlinaya saaka qoyaan halkaas ooldhaqa gurigayga inuusan ool.
Ugu dambeyntiina ololahan biyo dhaaminta ay hay'adda ICRC oo kaashanaysa ururka Bisha Cas ee magaalada Buuhoodle ee volunteerka waxaa si weyn usoo dhoweeyey bulshada ku dhaqan guud ahaanba deegaanka Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga cimedia.com, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.